Waqti farax la weeye.
Waxaan kaloo Inaan halkan ugu waco Injineer Alustaad Cabdulaahi Amandoro.
Dhammaan Soomaalida ka kala timid kantoonada mataanaha ah ee laisku yidhaahdo Ostschweiz, ay ugu weyn tahay St. Gallen, Thurgau, labada Appenzell iyo marti sharafta ooga timid gobolka Graubünden, Chur, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kaloo idin leeyahay ciid wanaagsan. Ee runtii waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay kulan khayr leh, maadaama ciidaha aan ognahay ay ka mid yihiin shacaa'irta Islaamka, diinta Islaamkana ay qabto shacaa'irta Islaamka in la weyneeyo, tanina ay ka mid tahay isu imaatinkan mid weyn oo iscafis ah, kulan ah, wada farxad ah ayay ka mid tahay. Ciidda kalena way noo harsan tahay. Labadaas ciidood oo diinta Islaamka ah waxay ka mid yihiin shacaa'irta Islaamka ah in aad loo xuso, aad loo weyneeyo. Runtii waxaan meeshaan mahad ugu soo celinayaa raggii abaabulay xafladdan quruxda badan oo Soomaalida isugu timid, dumarkii ka shaqeeyey, raggii ka shaqeeyey, intii sidii horey loo sheegay xalay ilaa habeen hore ilaa maalmihii lasoo dhaafay u soo jeeday in Soomaalida ay u khidmeeyaan. Jasaakum Allaahu khayr ayaan leeyahay. Runtii waxaan u arkaa ciiddan ciidihii hore, runtii intii lasoo dhaafay ciidihii dambe, tani waxay tahay say ila tahay tii ugu qurux badnayd inay tahay ayaan u haystaa, ayna ka weyn tahay, kana ballaaran tahay, kana midnimo badan tahay ayaan u arkaa. Marka sidii horey loogu sii duceeyey oo la yidhi Ilaahow kulankan kulan khayr qaba ka dhig, ciiddan ciiddii noqota ciid liscafiyey oo laisku qalbifiyoowaaday oo sukaya keenta, sukay haysa, Ilaahow ka dhig. Ciiddan teeda kalena nabad Ilaaha nagu gaarsiiyo. Dhammaan mar labaad waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Waqti farax la weeye.